Sida aan ku ballannay xalay toole, ballanta in la fuliyaa diinta Islaamka meel weyn bay kaga taallaa. SMC haddaan nahay waxaan ballan qaadnay in ay kala gar sheegtaan Gawaaweyn, Macallin Weyne iyo Mareexaan. Meeshaan qof walba inuu ka soo wactami karo. Gawaaweynow, maxaad u dagaalantay? Maxaad tirsanaysaa? Macallin Weynow, maxaad u dagaalantay? Maxaad tirsanaysaa? Mareexaanow, maxaa u dagaalantay? Maxaad tirsanaysaa? Iyadoo aan aflagaado jirin, si xaqsoor leh, sababta dhiigga aad u daadisay meeshaan baad ka sheegi kartaa haddii fursad aad u leedahay oo aad doonaysid gartaada inaad bannaanka dhigatid, ma arkayse Soomaalina ay kula ogaato. Codka aad dhegaysateen waxaan u malaynayaa telefoonka maantaan soo qoray, waana sheegay, haddaan ku celin doonaa. WhatsApp ayaad soo wici doontaan war kooban markaan sheegay kadib, qofkii raba inuu hadlo oo Mareexaan ka tirsan oo Gawaaweyn ka tirsan oo Macallin Weyne ka tirsan. Ma arkayse telefoonku waa 0041765257231 waa WhatsApp. Codka aad dhegaysateen waa afhayeenka balayska federaalka Soomaaliyeed Cabdilfataax Aadan Xasan oo hadda ka hor sheegay in drones ay diyaar u yihiin iyo technico iyo baldoosaro in ay galaan debdemiska, islamarkaana debdemiska la dhisi doono. Markaasi dadkii deganaa debdemiska Habargidir u badnaa mudaharaad bay dhigeen, way booteeyeen, Xasan Sheekh Maxamuud bay u hanjabeen, dowladda annagaa wax ka dhignay, haddana waan burburinaynaa bay dhaheen, kama baxaynay dhaheen. Wakhtigii la qabtay lagama saarin. Daroon iyo waxaa la soo sawiray afhayeenka balayska ee Cabdilfataax Aadan Xasan oo u dhashay Digil aw Mirifle ayaa la soo sawiray. Waxaa la yidhi, hayee, daroontii meeshay ku dhammaatay waa taa, car yaa wax naga qaban karaa? Laakiin haddee hadalkii waa uu dhaboobay Cabdilfataax uu horaan u sheegay ee ahaa xero walba oo dowladdu degan tahay la dhaafi maayo, debdemiskana la dhaafi maayo. Annagana waxaan idiin sheegnay in habeennimo lagu soo guurayn doono, one day or one night. Marka afhayeenku wuxuu leeyahay way mahadsan yihiin shacabka sida fiican noola shaqeeyey iyo garowshiyaha ay garowsadeen in ay isaga guuraanba meesha iyagoo aan la dhihin iska guura. Marka wada shaqayntoodu ayuu ku ammaanay beesha Habargidir sida fiican ay dowladda ula shaqaysay maantay. Waayahay, Habargidir laakiin markii la galay 4ta habeennimo waxay dhaheen maantay iyagoon mudaharaadin, iyagoon xabada ridin, tabar ma jirta ileen waxay dhaheen si aan yuhuud loo gelin ayaana loo galay. Xasan iyo dowladdiisa yuhuud way ka daran yihiin, annagu meeshaan waa ku cibaadaysannaa, waxaana soo weeraray muslim ma ahayn, annagoo cibaadaysanayna ayaa nala soo galay dhaheen. Culimmada Soomaaliyeed su'aal baan weydiinaynaa: guri xaaraan ah ma lagu cibaadaysan karaa gudihiisi? Ilaan debdemiska ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh, dad baana xoog ku taabsaday. Taa waxaan u daynaynaa culimmada Soomaaliyeed. Waay, waxaan u gudbi doonnaa warar kookooban. Marka waxaan idinla wadaagnay xalay markay ahayd ama shalay haddaanan khaldanayn, Firdhiye hogaamiyaha Khaatumo in uu Jabuuti ka degi doono, isla markaana qodobo ay ka midka yihiin maxaabiista Somaliland laga haysto sii daynteeda in lagala hadlaayo. Su'aal baan idin weydiinayaa: Firdhiye ma ka degay Jabuuti mise kama degin? Weliba waxaan idinku darnay Ismaaciil Cumar Geelle ayuu la kulmi doonaa oo loo geyn doonaa. Geelle ma la kulmay mise lama kulmin? Idinkaa ka jawaabi doona taasi. War Firdhiye iyo Ismaaciil Cumar Geelle, Geellihii shalay Hubkii uu soo siiyey Muuse Laasacaanood lagu garaacayey oo markhaatiga leh ma la kulmay mise lama kulmin? Sheega dee. Firdhiye Geelle ma la kulmay? Okay, maxaa la taataabtay marka kulanka ugu horreeyayba maanta? Waxaa lagu yidhi Firdhiyow dhegayso, waxaana loo yeeray ma arkaysa IGAD ku-xigeenkiisii ee Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, Xawaadluu u dhashay, gabar Digila oo Miriflana wuu qabaa. Ma arkayse Waare shaqada loo dirayna waan sheegi doonaa. Firdhiye waxaa lagu yidhi, Firdhiyow dhegayso, maxaabiista Somaliland laga haysto waa 500 iyo wamaasaada, 70-ka jilicsan aan saraakiisha ahayn, maxaabiista 100 baa saraakiila qiyaastii, inta kalena waxaa weeye waa ciidamo. Marka 70 qofood oo jilicsan horta hala bilaabo in la isdhaafsado. Somaliland inta ay haysana afartameeye ayaa lagu tiriyaa oo u badan Dhulbahante iyo Ciise Maxamuud. Iyagana ma arkayse ha la soo daayo oo ha lagu wareejiyo ma arkayse dadkooda Daaroodka. Somaliland inta laga hayana 70 ha lasoo bilaabo. 70-kaasi lasoo bilaabayo waxaa weeye waa ciidamo ee saraakiil ma ahan. Weliba 70-ka lasoo daynayo Samaroon iyo Ciise oo Somaliland maamulka ku jiray kuwii laga qabtay ha laga soo bilaabo soo daynta. Horta xisaabta Firdhiye loo sheegay waa taas. Taasna Firdhiye wuu oggolaaday. Haddii lagu munaafiqayn lahaa anaa kuu sheegay, wuu oggolaaday. Goorma laysdhaafsanayaa maxaabiistaasi ayaa hadda laga shirayaa, laakiin Firdhiye wuu oggolaaday in maxaabiista la sii daayo Somaliland laga hayo. Laba daraale fududaynta waxaa iska leh Waare nimay dhahaan oo IGAD u qaabilsan ku-xigeen inuu yahay iyo waxyaabo noocaas bay sheegaan. Isaga ayaa ka shaqayn doona, isagiina waa loo yeeray. Sidoo kale Geele wuxuu yidhi Qaatumo macnihii iyaduna Somaliland way aqoonsanaysaa, balse laakiin waa goormee? Madaxweynaha soo socda markuu yimaado ayay bilaabanaysaa. Geele wuxuu ugu sheekeeyey Firdhiye isaga iyo Muuse inay isdagaaleen oo ay kala tageen. Awdal Statena markii jabhad baan dhisaynaa la yidhi, Buni uu kaxeeyey, Somaliland baa lala dagaalamaya Muuse iyadoo la leeyahay. Dee Samaroonka waxaa loo geeyey Muuse Bixi wiilkiisii. Xalaa idinkaga sheekaynaya shalay. Marka si kastoy ahaataba, horta ma arkayse macnihii Geelle wuxuu yidhi anigii Muuse waan kala tagnay, Firdhiyow madaxweynaha soo socda ayaa macnihii marka uu yimaado ee Somaliland aqoonsiga markaasaa laga bilaabayaa Qaatumo. Inta ka horraysa hawsha sidaas bay ku soconaysaa, maxaabiista la soo daynaya. Horta xisaabta meeshaasay maraysaa walaalayaal. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Eritrea ayuu u dhuuntay. Kadibna haddee ninka dhuumanayow dhabarkiisa muuqdow ayaa ku dhacday oo idaacaddii ayaa haddana soo bandhigtay, wuu qarsoomi kari waayey. Eritrea muxuu uga degay Xasan? Ciidamadii aad isiisay dabkan ku shubay way iga baaba'een, ciidamo cusub ii tababar. Tuugsigaasuu u tegey. Too late, waana goor dambe. Wixii intaa ku soo kordhaana waan idinla wadaagi doonnaa inta uu joogo ay ku wada hadlaan, Rabbulciza uuna waafajiyo. Qoorqoor wuxuu la hadlay madaxweynaha Soomaaliya oo Eritrea ku sugan. Wuxuu ku yidhi niyow ma arkayse arrintu way culus tahay, anna cadaadisa ay haystaa, maxaa la yeeli karaa dadkii dabdamiska war walba xataa ma arkayse si ha loo farsameeyo oo ma arkayse dhul ha la siiyo inta ka hadhay meeshaasi.
Xasan Sheekh wuxuu yidhi anaa imaanaya, hala isugo aragaane. Laakiin kuwa hadda degan ee ku harayna 2 beri baa la siiyey in ay kaga guuraan. Waxaan u malaynayaa geerkaasi waa uu maray. Cabdi Qaybdiid oo ka tirsan sanatarada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, say biyaanadaasna joogi jiray una dhashay reer Hilowle, dad fara badan oo Soomaali ah cuuriyaan ka dhigay markii Bakaaraha hoobiyaha uu ku garaaci jiray sida sooyaalka uu akhrinayo, ayaa isagu hubaysan wuxuu yimaaday Saybiyaana maanta. Laakiin markii xaaladda uu fahmi waayey oo uu u arkay in la qararamsanayo, wuu isaga noqday isagoonan idaacad la hadlin, waayo waaba loo diiday idaacadaha goobtaasi dadka mas-uuliyiinta ah inta badan inay ka hadlaan. Hadda mas-uuliyiin idaacad la soo dhuntay waa gaar. Cabdi Qaybdiid markuu gurigiisi galay, guddoomiyaha degmada Hodan oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan dhihi lahaa taliyaha saldhiggaa loo diray, isku hayb bay yihiin, waxaa loogu diray bal inuu la hadloo la fariisto. Laakiin markuu gurigiisii u dhowaaday oo la ogaaday inuu yahay, ma arkayse, taliyihii degmada Hodan, hore iyo gadaal ayaa xabad loogu shubay. Waxaa ku dhaawacmay darawalkiisi haddaanan khaldanayn, sidoo kale isagii waa uu baxsadayna. Marka Cabdi Qaybdiid isaguna imaanshihiisa sidaasi ayay ahayd oo meeshaasi jawiguu qiimeeyey, laakiin meeshaasi meel lagu bootayn karo oo lagu dagaalami karo maahan. Saybiyaana sartaa kuu soo hadhay. Habargidir waxay iska abaabuli jirtay Saybiyaano. Haddaad runta rabto, hadda ka horna waa kuu sheegay, haddii Baydhabo qalalaaso laga samaynayo, Baraawe fawdo lagu furaayo, meel walba gobollada dhexe meesha hubka lagu kaydiyo ay ka duulaan, Saybiyaano sartay ahayd. Hadda kahorna waa ka sheekaynay, meeshaas haddaan la duminin Habargidir abaabul ma ka dhammaanayo, saasaan sheegnay. Waay Saybiyaano ninkii lahaa Daaroodka ahaa intuu yimaaday ayuu sartii ganjeelka, macnihii dib intuu ganjeelka u saaray, quful uu ku taagay, furahana wuu la tegay. Marka sidaasi awgeed Saybiyaana dambe meel wax laga soo abaabulaa way isku dhammaatay. Waayadii hore waxaa la dhihi jiray daarta Saybiyaano ayay dhashiikayaal la fuuleen, beeke amya la fuuleen, wixii way dhammaadeen. Gurigii qofkiisaa u yimaaday, qufuluu saartay, finita la musica. Horta xaaladaha meeshaasay marayaan. Magaalada Baydhabo haddaan u noqonno, taliyihii xerada Boonkaay ee xalay aan idinkaga sheekaynay, Xasan Hirkay, oo ma arkayse taliyihii madaxtooyada caasimadda Baraawe ahaa, ninkii Hawiyaha ka qaylisiiyey 80 wiil isagoo wata, saraakiilna ka laaya Hawiya la ogyahay, oo aan idinla wadaagaynay, oo Taliye Shub uu daba taagnaa, daacadda u ahaa qarannimada iyo madaxweyne Lafta Gareen, ninkii maanta xilkaa laga qaaday, sawirkiisa waa taqaanaan, Xasan Hirkay. Baabuurtii waa laga wareejiyey, waxaa lagu yidhi saaxiib lugay. Ninkaasi oo sidaasi loogu dhaarsan yahay Baraawa ka dagaalamay Digil iyo Miriflow, xalaan idinkaga sheekaynay, itus oo itaabsiya weeye. Taliye Shub baa daba dhigtay oo Xamar taliyaha asluubta ka ah Lafta Gareen, dadkii taageerayay saasaa xilka looga qaaday. Marka Baydhabo wax yaab laa ka jira. Waxaa lagu yidhi laba nin ka badanna kuuma ogolin, laba qof oo kuwaardiyeysa la lugee baa lagu yidhi, baabuur laguma ogola, qoryaha dhig, xerada ka bax, jagadii waa lagaa qaaday, suuqaaga gal. Ma laguu sheegay intaas? Xasan Hirkey oo xalay shaqadii Taliye Shub aanu ka sheekaynaynay, saaka jagada waa laga qaaday. Digil iyo Miriflow maxaa dareemi lahayd? Baraawe 80 wiil taariikhda ay dhigeen, ninka hogaaminayay madaxtooyada, taliyaha madaxtooyada Baraawe ahaa, taariikhda aad ogtihiin dhigay, Hawiye ka qaylisiiyey, haddii maantay jago kale iskaba dhaaf, tii xeradii Boonkaay isagoo iska jooga, Taliye Shub intuu Xamar uga dhoofay, Lafta Gareen buu u dhow yahay daraaddeed, yacnii shirkadda ciidamada aniga aan dhistay saraakiisha ayuu ina jaajuusayaa daraaddeed, Jagada looga qaaday, rag kalena loogu dhiibanayo jagadaasi. Marka walaalayaal, xilli dambe inay tahay waan dareemaya, laakiin America iyo dhulkaasi xilli dambe ma ahan hadda. Haddii ay jiraan marka dad hadli kara oo Gawaaweyn iyo Mareexaan iyo Macalin Weyne sababta ay u dagaalamayaan, mid kasta hadduu sheegi karo, waxaanu ku casuumi doonnaa istuudiyaha. Wuu hadli doonaa qofka, fursad baan siin doonaa. Macnihii qof la caburin doonaa ma jiro, waayo hadallo kala duwan ayay qolo walba sheegaysaa, si macnihii gaar ah markay kuu soo wacday kuugu sheegaysaa. Annaguna dadka inaan dhegaysanno waa ku qasbannahay. Marka ugu horraysa horta Yuusuf Wadani ayaan siin doonaa jaanis.
Maalina waa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam Yuusufow, salaamullahi, soo dhowow.
Waa dhowahay, malay maqlaa horta?
Si fiican baa lagu maqlaa.
Waa salaamaya muwaadiniinta Soomaaliyeed dhammaan, waa salaamaya adiga shaqaalahana si gaara idiin salaamayaa. Laba kelmadood aan rabaa inaan ka dhaho arrinta dabdamiska ee Sayfiyaano.
Ku soco.
Horta anigu horaan uga hadla arrinkaanoo waxaan ku dhahay Xasan Sheekh wax ilqab baan ku dhahay, ma faham? Jaanis baa la siiyey, jaaniskiisana waa ka faa'iidaysaa.
Xaqiiq weeye, halkaa ka sheegtay, annagaa kuu markhaati furayna.
Soomaalidan way ogta, way rikoor garaysan tahay, way duuban tahay. Xasan Sheikh Saybiyan wuu ka kicihayaa shir kole iyo waxaa dhiman iyo meelo yaroo oo kaleetaa dhiman tanaxalayo 500 oo askariyo afarta koora ka dhiga, ma fahad?
Weliba
Adagu militariyo dhaqda, ma fahad?
Weliba Kuwii harama cad oo daraad Turkisom tababarka loogu soo xiraayay ahaayeen, iyagaa garka loo soo geliyey.
Wadooyinku ka xiraba. Marka waxa waaye dayre ruuxi qaada dayn baa u yaale weli digashadaad iyo dowdhaafka caashaqan dib u soo xasuusay. Habar Gidir cuquubaa haysa. Sheeko waxaa jirta ninka taliya shubhayo hadda muqaalifoobay oo dabjadiid u galay. Sheeko hadda ka hor yiriyaa jirta Baydhabo, ninkaas war ninkaas mageridiyaa sur istaag, sur istaag, meel ka istaago, qoray daxayaan la istaaga, isagoo ku dhahay oo cuqubaa ku dhacday, cuqubaa heshay. Marka reer tolkay cuqubaa heshay.
Yuusufow, laakiin waxaan ku weydiinaa hadda ka hor
Xisaabtamaan waana say u jabeen, waa say
Yuusufow, hadda ka hora waxaa tiri inta waxaa ka dhahday dabdamiska loo dhaafi maayo, xarumaha dowladdana loo dhaafi maayo, waa laga kicinayaa, dhulkaana lala tumayaa, Habar Gidiraa dhahday. Sideed ku ogaatay?
Waxaan ku ogaaday ilma adeer waa in istaqaanaan irso, annagu waanu isnaqaanaa, ma faham?
Si fiican.
Habargidir saddex maaday tahay. Maadada koobaad horta kreditku waa ka dhintay oo Habargidir Soomaalida kale dambiilayaal bay agtooda uga qorataa. Maadada labaad dowladnimo ma haysto, dowladnimada waa lagala wareegay. Maadada saddexaad waa cayraabeen, ma faham? Xoolo ma haystaan. Ninkuna haddausan xoolo haysan oo u baahan yahay waa gun, ma faham?
Nacam.
Dowladnimadii waa lagala wareego, Rooble iyo waa la siiyey, waa lasoo weliba waa lasoo dhisayay markaa, ma faham?
Nacam.
Marka waa kuwii ku kufriyeen, ma faham?
Ku soco.
Ninka la yidhaahdo walba ma soo islaantayo imaankii buu taqaan adeerow dhaa, ma faham? Marka ninka la yidhaahdo waxay ummadda kalaa lagu dira Xasan Sheikh Muuse Suudiyo cod duubado Muuse Suudiyaa jiro, Sacadow reer adoogeeyow wuu salsalaaxaya, ma faham? Oda Muusa waa afaafu dooligu shayga markuu gacanta faraa kaa cunayo wuu afuufaa la yidhi, ma faham? Oo hurdada kaa kixi maayo, subaxdii fartaadoo go'an baad arkaysaa. Marka Muuse Suudi waa afaafuufiye markii Rooble, waa markii Rooble oo dhibaatada ku wada dowladnimada. Ha Sacadow ree adoogeeyo waa idin jecelaha Muusaa dhahay. Marka wuxuu yidhi nimaan dukan kasii darrow diintana nagu soo dukan Muuse. Inagu haddaa waxaa isla dhexday haddii la beeneey Muuse waxaa u dhaqaanaa dadka la hogaamiyo, ma faham? Muusey kasii liiteen. Marka waa la afaafuufay ee ninka la yidhaha xilkoodiyaa lagala wareegay, ayagaa dib loogu karbaashay, ma faham? Nin maa ka doodi kara Habargidir inay mansabka ugu sarreeya dalka haysa oo haddii laga reebo madaxweynaha jamhuuriyadda hadda intay joogtaan Ma iyadoo haddii roob la joogi lahay ama nin Habargidir ra'iisul wasaare ahaa lahay ama uu maqaam sare hay lahaa dabdamiska la aadi lahaa. Ma Farmaajo damdamis ku socod? Uma socon de damdamis. Maba muwaadiniin u arkaa, laakiin Xasan wuxuu arkaa tuuga ay diid keenay oo dowladdiisii hore intuu dhallin yaray waqtigii dhaafiyey. Xasan wuxuu aaminsan yahay jaaniskiisii berigii uu dhallin yaray inay Habargidir ka xumayso oo haddeere xooggiisii yaraada, indhihiisii yaraadeen, awooddiisii jira ay yaraatay oo jaga hela.
Aad iyo aad.
Marka marka anigu waxaa horaan uga hadlay dowladnimadu waxa waaye waa system, waana wax laysku ogyahay, laakiin dee Xasan uma iman kuma ololay.
Ku soco Yuusuf.
Waxa waaye qofka haddaad ku ogeeday, qofku wuxuu ku ololay u sameeya soo ma? Xasan muxuu ku ololay? Qabyaalad, yaa tolahey, yaa hawiyahey, yaa abgaalahey, ma fahad? Marka bahashi waa sii finjila finjilitaan waxaa la yidhahda qofta ka sii qaaday, ma fahad? Wuuna ku khasban yahay Xasan, ma fahamtay, inuu kala didiyo inta yarta sa waa sidaad sheegta. Saybiyaana nin Daarood ha iska lahay, Xasanna waa u qorya maxkamadana, nin Abgaalahaa jooga warqada u socdo, ma faham? Oo fiina wit weligii dambi laga daba hadli karin, ma faham? Macalmida racfaanka uga soo saxiixiya nin si aysan meeshaan saldhigga Habar Gidir. Annagu waanu isnaqaanaa, anigu nin Soomaaliya ka yimidaana ma ahay dadka qurba joogta muddo faraha badan waddankan joogna. Soomaaliya hadda dhow baan ka yimid, ma faham? 10 sanaan ma ogahay, ma faham? Marka ninka la yidhaahdo Habargidir saldhigeeru Saybiyaano ah. Saybiyaano iyo dabdamiska haddii lagala wareego oo nimanka saxad meesha laga saaray, waaba laga saaray, dib dambe uma soo noqon. Waa jabeen, mafa waa jabeenoo aala jadan ma lahow dha, waa jabeen, ma faham? Ku diga maayo, laakiin waxa waaye musiibada gacmo hore ku doonteen. Ma asaaba min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum, ma faham? Xasan weliba sidaas ugu jeerdhaan, ma faham? Dusa xabsi ku qof kastoo hadlana wuxuu idhaahas yowga baqay dhagayso. Xasan 20,000 oo askariya u haystaa, ma faham? Ninka la yidhaahdo dowladnimadiina wuu haystaa oo wuxuu haystaa awooddii sharciyo dowladda, ma faham? Yacni nin waxaas ah, nin xun, nin tuug ah, nin dhigyaxaba ay og yihiinay sharcigo awooddii ay lahaayeen ay ku wareejiyeen. Marka eedaa meeshaan anugu hadle anagu melihi, waa waxaa uu tagtay tan way ku tagtay taas, ma faham?
Waaye, laakiin Yuusufow, dowladda annagaa dhisannay ayay dhihi jireen, Xasan annagaa keensannay Habargidir.
Waxa waaye
Hadda dowladdii ay dhisteen, Xasankii ay keensadeen, hadduu sidaan yahay ee u qaniinayo, maxay isaga celin la'yihiin?
Waxaas ruwaayad bay ahayd. Annagu waa isu naqaana Xasan qayladooda iyo sumcadooda iyo ninka la yidhaahdo horta dowladda si waa u dhisteen, sababtay tahay kursigoodii ku wareejiyeen, ma faham? Oo dee sidaa waa u dhiseen, laakiin Xasan amaal ma leeyahay, moogta? Waa in qofka baniaadamka waa inuu garbaxaa, moogta? Dowla kursiga ayagaa lahaayeen oo ku fadhiyeen, ma faham? Ku-xigeenkay lahay madaxweynaha, madaxweyne kalaa ku fadhiyey, ku-xigeenkuna ayaga u ahaa, doorashada ayagaa madax ka ahay, xataa ninkii ugu horreeyey baarlamanka loo doorta ayaga u ahaa oo ugu weyneed. Marka wixii oo dhan waa daroobgareeyeen, daroobgareyn ma taqaan, wixii oo dhan way iska dhigeen, ma faham? Iyagoo diinka waxay dhaqdeen diinka qolof la'aantii socday ee haddii ku soo dhoobatay qolofkii iska qaadeen, ma faham? Dowladnimadu waa cover, waa qolof, moogta?
Waay.
Dowladnimadu waa ku protect garaysaa.
Yuusufow, laakiin banaanbax bay dhigaayeen, way mudaharaadayeen, way goodinayeen baraha bulshada. Waxaa weye dad u hadlay lahaayeen, madaxtooyadan ma arkayse macnihi orod ku geli doonaa annagoo dhashiikayaal wadana, haddii nalaga leexan waayo Saybiyaano meel lagu soo degdega ma ahan, waa xaniiye Habargidir, saasaa lahay. Aawo dadkii bootaynaya gudaha iyo dibadda maantay?
Aan kuu sheego, ma maqasho? Waa tiyo lax qalad, waa Abgaal, weliba nimanka cuqdadaysnay oo Abgaal kala kaxeeyey oo Soomaali baabi'iyey oo Cali Mahdi la jirkiisa ahay oo dowladnimadii haystay ciidanka. Marka yaa ka hor imaan karo? Haddii raba Amazon kusoo kacaya, ma faham? Ciidanka Soomaaliya hadday dagaalka geli waayaan Amazon soo kacay. Marka yacni ma ahan ciidamo Abgaali kuma soo duulin, awooddii dowladnimaa lagu dumiyey, ma faham?
Waana waxa adduunka waxa lagu yahay waa awoodda dowladnimo, ma fahan? Awooddii dowladnimaa lagu dumiyey. Yani ayagaana doon. Anigu ma ahi dadka Habargidir saska ka qabo. Anigu Habargidir waxaan u arkaa dad muwaadiniina, weliba Hawiye nimanka ugu firfircoonaan u arkaa, dad sharaf lahaan u arkaa, muwaadiniintaan u arkaa oo aan rabno inaan maamulno aan u arkaa. Laakiin Xasan iyo waxay u arkaan, Xasan waxay u arkaa Habargidir inay duulaan tahay. Waana taan ku sheega adacaya agtiisa dhuuqa macnada ilaa aad taasoo aaminsan yahay. Marka taasoo aaminsan yahay.
Waay.
Mamaan Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay soo dhalinyaraa inay oo ninkan Cali Mahdi u ah turjumaanka Cali Mahdi waa ninkani moogta Ameerikaanka iyo markuu jaajuus loo baahday saa u turjumi jiray luqadda Ingiriiska si fiican u yaqaan moogta turjumaanka Cali Mahdi waa mafa.
Laakiin
Marka asigaa wuxuu jaajuusi jira sababtay tahay luqaddu waxay u baahan tahay in la isbayliyo, ma faham? Dadka ugu aqoonta badan xilligaasoo ku jira. Marka wuxuu ahay Cali Mahdi karaanigiisii waa, ma faham? Marka wuxuu ahay aydiiduu daba joogayba. Marka shaqadiisi fiicneed waa kii hay-ada iyo ku laabta iyo inuu tuugsi taga iyo nimanka ku hesha waa Habargidir, ma faham? Oo dee dowladdii kala kiciyeen, ma faham? Kala kiciyeen, ma maqash? Dowladdii kala kiciyeen. Marka cuqdadii uu qabiya inagu, laakiin beri baan waa isla haddanan Hawiyaha kala haddanan beri baan kana. Ninkaasu dhigyaca buu ahay, horaan nu sheega anagu walaalini beri manku beri baan kanan anugu, ma faham?
Laakiin Yuusufow, annaga waxaan dhahnay afar dadkan habeen baa la geli doonaa, bilooyinka hor aan sheegnay. Macnihii car hala yimaaday ma soo baxay warkii mise?
Waa sidaaba. War waxaan huba wallaahi bilaahi tallaahi aan ku leeyahay qofka damqaha ninkaa inuusan daar la'aan lahayn horaan oga. Ninka xawaalihi tegey ee qufay afkow dooro dilow dad nool miya u dhaafadaa, ma maqasho? Wallaahi guryo filooyina ee cagaf saa loo dul mari ayaan arkay, ma faham? Video ka dawda, ma faham? Oo mutuleelka oo shumaca camal oo ku sharaxaya, ma faham? Oo saa u dul mariya qababababa. Waxaa dowladnimada awood ee habiin madoobuna kugu sababtay tahay ma raba in bale imika ku kacdo, ma faham? Meeshaan ciidanka ninka la yidhaahdo dee dadku moogtahay wadanku dowlad buu leeyahay sowma oo dee ciidan tababaran baa jooga. Qidada waa la dejiyey, hal wadooyinkaa la xiray ilaa Ex Control Afgooye, ilaa waxaa la xiray ninka la yidhahdo Tarabuunka, waxaa la xiray wadan kaloo lambar 4 oo dhinacan ninka la yidhaahdo Xayaad hortiisa laga xiray. Areas oo dhan waa la xiray, waa la baloogareeyey, ma faham? Dhinacan waxaa laga xiray wasaaradda gaashaandhigga iyo dhinacan oo dhan waa laga xiray, ma faham?
Nacam.
Ciidama hir ah iyo boqolaalka tarabiilaa la soo geliy. Qofkiis waalana ulaa dabada lagala koray, ma faham? Albaabka moogta dadka nimanka maxkamadaha dadka garaaci jirtaan moogta garbaasha suuqa looga siibo qofkiis waalana, ma faham?
Waay.
Waa ka baxeen.
Laakiin Yuusufow, dadkii maantay way hadleen, inkastoo idaacadaha inta badan aan la ogolayn, waxay dhaheen annagoo cibaadaysanayna ayaa nala soo galay.
Marka
Marka cibaadada ma ku bannaan tahay meel ummaddu wada leedahay xaaraan ama xoog lagu haysto iyo dhashiike in lagu cibaadaysto?
Maya, sida culammadu sheegtay
Waay.
waa inuu dharkaagu daahir yahay, jirkaagu daahir yahay, raashin xalaalana aad cunto, hoy xalaalana aad iska cibaadayso. Intaaba haddaadan wax ku lahayn cibaadada Ilaahay aqbali ma. Waxa waaye uun waa xitaa waajibku kaa hari ma. Waxa waaye xoog caways lagu tumaama maayo. Innagu abgaalka haddana xoog cawayska lagu tumaan dhan, ma fahan?
Aad iyo aad.
Marka yacni waa kuwii dhahaya masaajid baan ku leenahay hadda ka hor ka hadlay, ma fahan? Diintooda iyo diintayadu baysa isla xidhaa ku dhaha, ma fahan?
Si fiican.
Annagu isku diin miyaanan ahayn? Annagu diinta islaamku ma ogolo waxa qofu leedahay in aad iska qaadato amar la'aan. Haddaad qaadatana dembiilaad taa, ma fahan? Waa xajkii Muuse Suudi Yalaxowiye oo xajihay ma arkino iyo ninka la yidhahdo qolooyinkii Cabdi Qaybdiid iyo xaj ku socda ma arkino oo isbaarada laba isbaara reebdhoca ilmaha caano horyayin, ma fahan?
Waay.
Waa ilmihii.
Waay.
Waa ilmihiis.
Laakiin waxay yidhaahdeen hooyooyinkii meeshaasi joogay iyo dadkii shacabka ahaa saakay, annaga yuhuud baa noo timaaday, yuhuud baa noo timaaday, yuhuud yuhuud bay dheheen.
Habargidir markay Farmaajona ma yuhuud baa tihiin, albaabka naga furay dheheen, haddana yuhuud baa noo timaaday leyn.
Sheeko waxaa sheeko ha ha
Habargidir laba yuhuud may udhexaysaa iyadu mar walba.
Maya, tii hore been bay ahayd, ma faham?
Haye.
Tii hore been bay ahayd, ayagaana qireen, dib bay ka qireen, ma faham? Ninka la yidhaahdo nin hadda ka hor oo meelahan gobollada dhexe oo meelahan aan degananay ahaa, nin Cali la dhihi jiray, Cali Dheere la dhihi jiray, yaa askartii Talyaaniga u qortay, ma faham? Askartii Talyaaniga u qortay, laakiin nin akhyaara oo goboh u ahaa. Talyaanigiyaa tarbiyeeyeen, asay waxay ka dhigeen dadkiisa ninka loo adeegsaday ka dhigeen, ma faham? Marka asigoo geeli iyo arigii iyo ciddii wax ka dhaafso dadka garaacayaa la war Caliyow gabdho yaqaanaya, Caliyow naga qabo, war Caliyow naga qabo, Caliyow dhikuwaana baabe, askarta waana baabe sawir Cali Caligaagi maana waa Cali gaalaad u dhah, nin gaala leeda u dhah, ma faham? Marka Xasan Shiikhiya dadka la jooga, dadka yagii ma waa dad gaalaad, ma faham? Dadkaa dad diila ma faham? Dadkaani waa mudamiriin, waa dad gaala, ma faham?
Waay, laakiin aaway baraha bulshada dadkii ka difaacaya Habargidir oo Saybiyan lama imaan kara dhahaya?
Habargidir ha waas riwaayad waaye de. Xasan Sheikh waa u sheegayba madaxweyne Farmaajo saddex maado waa. Maadada koobaad, nin dowladnimada yaqaano u ahaa oo nidaamka dawliga yaqaana iyo xuquuqda muwaadin ku leeyahay. Khaladaad wuu lahay madaxweynuhu, laakiin muwaadinimada iyo xuquuqda waa laga yaabaa nin siyaasi inuu qanjaruuf, laakiin shacabka oo haysta, ma faham? Nin ma ogola in shacabka kow taa waa labo. Wuxuu ahay nin xataa qawaaninta caalamiga yaqa oo dee bini'aadamku waxay ku heshiiyaan yaqa. Saddex, haddana Mariixaan meesha ma deganay, ma faham? Laakiin Xasan saddex uu isku haystaa. Kow, Xasan horta qaynuun ma yaqaan.
Aad.
Labo, Abgaalow ka dhashay oo hadda Habar Gidir isdhihi maayo oo isku nimanka meesha degan rati weynow ka dhashay, ma faham? Yacni labo oo Abgaal Mariixaan kama awood badan, laakiin deegaankou leeyahay, ma faham? Maanta Caabud waa nin waxa Islaam muxuu ka geli kariya? Waxba kama geli kariyo, ma faham? Miskiin nin kale oo marka taasna taas buu ka yahay. Midda kaleeto, shacabna ma yaqaano, asigu wuxuu cunu yaqaano shacabka wuxuu qayladu ku raaxaysta. Waxaa jirta naxariis lahayn moogta oo meelahan waddamada reer galbeedkay joogaan dadka iyo dilaan ay qiiqdooda ku raaxaystaan, ma fahanta? Far qiiqdooda ku raaxaysta dadka waa Xasan, ma fahanta? Xasan waxaa waaye dadka ku raaxaysta qaylada iyo sawaxanka iyo ba'a iyo hoogga, ma fahanta? Oo ku raaxaysta qof waxba maskaxdu nin baa hadduu khamrada cabo ama uu ninka la yidhaahdo maskaxdu degaysaa soma uu waxuu naqaaya muud kale u galaya ama xashiishad cabo, ma fahanta? Marka asiga wuxuu ku nafisaa qaylada dadka, qaylada dadka siiyo, ma fahanta? Ma fahanta? Sababtay tahay hadduu nin muwaadina oo qalbile oo sharaf la yahay, dadkan waa muwaadiniin si kastaba ha ku soo degaanay, ayagaa Xasan Sheikh inuu qaato iyo xildhibaanada iyagaa uga xaqli, soo ma og?
Nacam.
Sababtay tahay ciidamaday ka mid yihiin, ninka la waa muwaadiniin say ku soo degeenba, ma fahan? Ma xalaal bay u tahay mase xaaraan? Qaab kaloo loo daberi karaa jir, in dhul kaleeto la siiyo, guryo kale la siiyo, in dhul kale u guuraan, in xataa si wanaagsan loola hadlo oo la yidhaahdo war dalku waa dalkayagi, dowladnimadu waa dowladnimadayadi. Ninka la yidhaahdo waxaanu rabnaa ninka la yidhaahdo inaad meesha banaysaan si aan dowladda ugu adeegno. Midda kaleeto, dadku Xasan way yaqaanin, ma fahan?
Waay.
Oo aamini maaya maanta ninkaas hadduu madaxweyne Farmaajo ahaala ama xataa hadduu Xasan Cali Khayre ahaala, Lafta Gareen hadduu ahaala, wallaahi billahi talla ina qof ku buuqda laarka Qoor Qoor hadduu ahaala nin ku buuqa lama. Laakiin Xasan way yaqaanu dhiga cabiyaa, ma fahan? Marka way og yihiin, waxaa la yidhi ceerin cuni calooshiisa ka shaki qabaaye, way og yihiin ninkaan inuu qaadicul dariiq yahay oo nin xun yahay, ma fahan? Oo waxaan asugu ku danaysaa oo shan dowlad geyihiin, way og yihiin, ma fahan? Marka cuquubadii garibiyaa ma fahan?
Waay.
Maarna loogama helo.
Waay. Hooley oo ma arkayse Duduble u dhashay, isla markaana xuquuqda Hiraab difaaci jiray, sida uu sheegay, wuxuu leeyahay waa in laga guura xarumaha dowladda. Maxaa isbeddelkaa ku keenay?
Waxaa taliishu waa soo kululeeyey, Taliya Shubaa soo kululeeyey. Xasan Taliya Shuba u dhiibay, ma fahan? Midi gar dheer oo qalaabada ma taqaan oo waxaa Cali Gaafo oo odayo gar dheer karbaashay doodaga soo garaaceen, isigoo waxaa dhahay la arkay dowladda waa taageersana, ma fahan?
Ha.
Xasan taa wuu ku ammaanaya, ma fahan? Odayaalkan daalimiinta meesha haddii hal tuuga dhacaysa, hal tuug ha dhaco, ma fahan? Tuugaba hadday qabsanayso, ma fahan? Waa in hal tuug haysta. Xasan waan ogahay inuu Xasan ma taageero, waa ogahay inuu tuug yahay, waa ogahay inuusan dalka iyo dadka dan unahay, laakiin alloora hal baa roon, ma fahan? Wuxuu yidhi 10 orgay tab yeeli mee haddaan la wada tutume, ma fahan? 20 orgay orgay haddaad eri ku dayso quuqday qaad. Marka odayaalkan bahlay noqdeen, ma fahan? Xasan uu oge uu ku danaystay xilliga Farmaajo ku danaystay. Marka gafanaha bahalka la yidhahdo amba shilingamaareyda garangoorida ee ninka la yidhaahdo markay dheragto hashu saada garar Puntland.
Aad iyo aad.
Taqaana waxaa jiro roobka xoogani markuu da'ayo xoolaha dufuulaha leh ama geel oo kaleeto, markii roobku qayoosto way gilgishaa, gilgil oo yidhahdaa moogta gilgilashadaan dhahna annagu si uu isaga hurgufo, ma fahad? Marka uu iska hurgufiyo maba uu ku danaystay diintooda iyo sumcadooda iyo qiyam. Marka anigu leeyahay macallinow, marka Soomaaliya marka anigu doodayo oon khaylihayo, war waxaan leeyahay ha karaama seegine Xasan Sheikh, anigu way ka aqaanaahe, haddaba kicinina iyo dowladdiisa, sababtay tahay dalka iyo dadka iyo adika wax idinma haya, iska daa adika carruurtiisa wax uma hayo.
Way.
Sababta dalka haddii la waayo ama dhibaato ay dhacdo, dee Xasan Sheekh carruurtiisa intay ku noolaan karta?
Way, Habargidir waxay dhihi jireen Soomaaliya annagaa u geesan, annagaana Etoobiyaan ka difaacna, Maraykan jebinay, annaga ayaa macnaa u dagaal kulul.
Been wey.
Sheegashadaas iyadoo ay jirto, markaa Habargidir maantay ma jabtay mise ma jabin? Su-aashaasi nooga jawaab.
Waa jabtay, soona naqameen siyahoodii aa socdaal jira, soona naqamaayo dhariki loodisho way jabtay, weliba way burburta, mafaad? Explosive qarax ma taqaan, way qaraxda weliba, ma faad?
Waayahay.
Marka wuxuu yidhi siyahoori waxaa jebiye talaxumadood, ma fahan?
Maxaa jebiyey marka? Maxaa jebiyey?
Niman hadda ka hor wuxuu yidhi niman hadda ka hor nin wiil oo 20 jir ay ayagoo 10 ay isla dileen niman qaraabada weliba jifadayda aruurisa oo Caligaaf aruuriska ah way isla garaaceen. Waxay dhaheen nin intii qof dhibta lama dhibta ninka aan wada tunnay dhaheen, ma fahan? Marka beri dambaa la shirbay oo Caligaaf kalaa lagu shirba, waxay dhaheen aruurisow tala xumaydin taabato 10 jiraad ku tuurateenay dhaheen, ma fahan? 10 sano jiraa isugu tagteen, ma fahan? Marka Habar Gidir tala xuma hesho iyo iimaan la'aan, ma fahan? Iimaan la'aantu moogtaa minan jinniye ku geysa, xasil darre minan jinniye ku geysa, ma maqan iimaan la'aantu.
Aad iyo aad.
Iimaan la'aantu waxay kugu ridaa diin xumo, ma fahan? Yacni wayna ku bahdishaa. Dhegayso, in ka badan 500 oo qoysaas ka raro ninka raraya waa nin aan miiq qof weligii dalka dun u gelin, ayagaana keeneen oo kursigoon u baneeyeen, dhibaatadayna geliyeen. Tooda maxaa waaye? Tooda waxaa ka daranba dalka yaga dhibaataday geliyeen, ma fahan? Sababtay tahay inuu Xasan yimaado waxaa kow ka ahay Rooble, dhibaatada dowladdii Rooble la gala, soo ma og?
Waay, laakiin Habargidir ma moodaa hadda in ay ka qoomamaynayso Farmaajo inay ka hor timaado?
Marka anigu Qooma maxay taraysaa haddan? Qooma maxay taraysaa? Habargidir 12 xildhibaanay leedahay. Ninkan la yidhaahdo soona naqamays Xasanna hadduu u aragiyo in qof Habargidira lasoo baxayso Farmaajo taageera, ma taqaani? Inagu Abgaal soomani war Abgaal waa isnaqaana iyo Habargidir way isnaqaan. Yaa waa dadka beenta loogu sheekay horta? Idhegayso, annagu hadday Daaroodii Habargidir naqta Daaroodan taageerayna haddii aan anagu soo baxay guriga ninka Hawiyaa, ninka Abgaalka, gabadha Abgaalka, haddii sanduuqii qof iyo cod layidha hadday ogaadaan nin Habargidir inuu kusoo baxayo, ninka Daaroodi ku shubaayo jaalanjiyaa naga dhaxay, ma faham? Ninka Mariixaan Farmaajoyaa dhibaato yahay, Axmed Madoobe oo ogaadeeraya daniyo Majartara sooma ahayn?
Nacam.